Iyadoo qaybo ka mid a gobolada dhexe ay ka jirto abaar aad u baahsan ayaa shir jaraa'id oo madaxweynaha maamulka gobolada dhexe Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan uu ku qabtay gudaha magaalada Dhuusamareeb waxa uu ku magacaabay xubno matal iyo guddi abaaro. Waxaana madaxweynuhu uu sheegay in waqtiga kan loo baahan yahay in la caawiyo dadka abaaruhu ay saameeyaan, maadaama lagu guda jiro xilli aad ay u tabanayaan dadka ku nool miyiga. Madaxweynaha maamulka gobolada dhexe ayaa khudbadiisa magacaabistu waxay u dhacday sidan.
In ay noqdaan kuwii dadka ku boori lahaa baryaha Ilaahay ay baryaan, waayo abaarta Ilaah baa keenay, aarankana Ilaah baa keena. Ilaahay inuu xaaladdan u beddelo xaalad ka wanaagsan, inay ummadda ku booriyaan waa u magacaaban yihiin, maadaama markii waxaan caadi yahayn ee dhibaataaha ay dhacaan, baryo aan caadi yahayna la sameeyaahoo Ilaahay la baryaa, Ilaahay si uu kor yeelo oo ummadda dhibka uga baxsho. Marka ummadda inay ku booriyaan, telefishinada ka hadlaan, idaacadaha kaleeta ka hadlaan, ee ku booriyaan inay Ilaahay baryaan oo Ilaahay ay u cararaan oo Ilaahay loo tooba keeno.
Muxyidiin Cali Jimcaale Jakuula, madaxa warfaafinta maamulka gobolada dhexe, ayaa dhankiisa ka akhriyey warqadda xubnaha matalaya guddiga abaaraha.
1, Yuusuf Xasan Ciyow, guddoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha. 2, Cabdulqaadir Muuse Warsame, guddoomiye ku-xigeenka. 3, Mahad Xaashi Faarax, xogeeyaha guddiga. 4, Dahabakiin Aadan Cali, qasnajiga guddiga. 5, Axmed Cismaan Dhoore. 6, Iraad Aadan Yuusuf. 7, Axmed Macalin Cabdulaahi. 8, Cabdulqaadir Xasan Nuur Sheekh Yuusuf. 9, Cabdirashiid Cismaan Ciise. 10, Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Faarax. 11, Cadar Warsame Ibraahim. 12, Cali Maxamed Khayre. 13, Cali Ibraahim Aadan.
Maxamed Axmed Warsame, madaxa hay-adaha gargaarka maamulka gobolada dhexe oo madasha ku sugnaa, ayaa dhankiisa ka hadlay arrimaha la xiriira dhanka abaaraha, isagoona sheegay in loo baahan yahay in la iscaawiyo.
Waxaan hambalyo u dirayaa, soona dhoweynayaa, kuna faraxsanahay shaqada loo idmaday guddiga cusub ee la yidhaahdo guddiga gurmadka abaaraha ee dowlad goboleedka gobolada dhexe ee Sheekh Maxamed Shaakir oo halkan ka magacaabay. Waxaan leeyahay, Ilaahay ha idin fududeeyo hawsha la idin igmaday, Ilaahay ha idinla garab galo.
Guddoomiyaha guddiga abaaraha oo islamarkaasi maanta madaxweynaha maamulka gobolada dhexe uu ku dhawaaqay, Yuusuf Xasan Ciyow, ayaa dhankiisa ka hadlay arrimo la xiriira dhanka abaaraha, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in la isgarbsado, maadaama dadka ku nool deegaanada miyiga loo baahan yahay in waqtiga kan la caawiyo.
Waxaa waajib ah in la magacaabo guddi isku xira ummadda waxhaysata iyo ummadda abaarsatay. Taas asagoo ka duulaya wuxuu noo magacaabay guddigan inaan annagu noqonno afhayeenkii ummadda u doodayey, wax u weydiinaya ummaddooda, ayaguna waxay hayaan siinayay inaanu noqonno.
Axmed Cabdi Faarax, TV-ga caalamiga Somali Cable, Dhuusamareeb.